Gaarigan waxaa noogu deeqay oo gobolka Mudug ugu deeqay oo degmada Bursaalax ugu deeqday Jaaliyadda Badbaado. Jaaliyadda Badbaado oo ah jaaliyad runtii u taagan inay ka qayb qaadato horumarka gobolka Mudug iyo deegaamo kale intaba horumar weyn maaragtay ka sameeyey, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada. Jaaliyadda Badbaado waxay aragtay baahida weyn ee ka jidha halkan oo gaadiid la'aanta ah oo saldhigga ka jidha. Runtii markay baahida aragtay ayay ka soo jawaabtay oo ayagu si dareen leh oo aan cidina ka codsan bay waxay u dareemeen maanta inay u baahan tahay halkan inay hesho gaadiid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Badbaado, Badbaado Foundation Development. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin madaxdeeda, aad iyo aad baan maaragtay sharaf iyo karaamo ugu haynaa. Badbaado waxay doonaysaa dalkan inuu noqdo nabad. Badbaado waxay doonaysaa dalkan inuu ka badbaado waxyaalaha xunxun oo ay ka mid yihiin khamrida, xashiishka, tuugada. Badbaado waxay doonaysaa dalkan inuu noqdo dad qurux badan, waxayna horumar u yihiin oo horseed u yihiin oo kudayasho wanaagsan u yihiin jaaliyadaha deegaanka oo dhan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii Badbaado waxay Puntland ugu fadhidaa maqaam weyn, maqaamkooda Alla hagaajiyo, karaamo iyo cisi bay mudan yihiin runtii. Jaaliyado badan baa jira. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadaha kale inay sidaas oo kale ay gartaan, garwaaqsadaan in deegaankoodii iyo dalkoodii intaba u baahan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay dhammaantood midoobi doonaan. Jaaliyadaha haddii la mideeyo oo cududooda la mideeyo, waxay qaban karaan wax weyn. Waayo, maadaama dalkan hadda uusan ahayn dal isku filan xagga dhaqaalaha, dadkoodii iyo deegaankoodiina ay yihiin, sida hadda ay uga naxayaanna markasta ay uga fakerayaan mustaqbalkiisa iyo aayihiisana ay wax badan ka qabteen, waxa weeye inay maaragtay midoobaan oo ay muujiyaan wadajir iyo walaalnimo. Taas bay maaragtay wax weyn kusii wada qaban karaan. Badbaado deegaankan gaar ahaan wuxuu ugu fadhiyaa qiimo gooni ah, maadaama ay yihiin jaaliyadaha ugu waxqabadka badan oo halkan maalgelinta ka sameeyey oo macaahiidda iyo instituushinada waxbarashada iyo biyaha waxaasoo dhan ka qabtay. Marka halkan micno weyn bay ugu sii fadhidaa, waxayna diyaar u yihiin wax kasta oo deegaanka loo qabanayo inay wax ka qabtaan. Hadda waad la socotaan oo waddooyinka dhismaya oo magaalada dhexdeeda ah waxay ku bixiyeen $40,000. Waad arkayseen ceelal badan ay wax qabteen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa, nin baa waxaa laga sheegay xim caddow rabbi deeqo kuma dhimanay biyaha cesho. Maanta laga bilaabo waxaad hesheen himilooyinkiina aad ku fikerayseen muddo dheer inaad heshaan, kaasoo dowladdu laftigeedu waxay la maaganayd, laakiin fursaddu aysan u masaabixin. Marka waxaa la rabaa magaaladan inay beri ka noqoto ama nadiif ka noqoto inta la necab yahay oo Ilaahayna uusan jeclayn, ummadduna aysan jeclayn, kuwaasoo ah tuugta, khamriyacabka, kan amni xumada ka shaqeeya iyo kan dhibaatada ka shaqeeya intaba xil baa idinka saaran. Waxaa kaloo xil idinka saaran yahay, degmadan waxay dhacdaa xuduudka aan la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxaa ka yimaada amni darrada waxa bayska u ah oo dhan, taas oo ah khamrida. Waxaa xil weyn idinka saaran yahay marka xuduudka inaad ilaalisaan. Waxaa la rabaa wiilka Garoowe jooga, hooyada Garoowe joogta iyo shakhsi walba oo reer Puntland ah oo ku nool deegaamada kale ee Puntland, ammaankooda idinku xil idinka saaran yahay. Marka waxaa la rabaa inaad maskaxdiinna iyo hamigiinna ballaarisaan oo wixii halkaa ka soo gelaya aad la dagaashaan. Dowladdana waxaan uga fadhinaa, maadaama halkaan ay tahay meel very strategic ah oo aad iyo aad muhiim u ah, gaadiid kan ka xoog badan oo ciidanku adeegsado inay siin doonto haddii lahayd degmadan iyo ciidan intaba. Halkan ciidan baa laga qaaday oo tababar baa lasoo tababar loogu qaaday. Waxaan rajaynaynaa in la soo celiyo, laakiin weli lama keenin. Waa u fadhinaa in la keenaan rabnaa. Ciidanka halkan jooga ma aha ciidan ku filan. Marka markii aan baaritaan samaynay oo aan ogaanay dhibaatooyinka jira, khamridu waxay ka soo gashaa saddex meelood. Meel waa Gallaadi oo xuduud la leh degmada Goldogob, meelna waa degmada Boq oo halkan xuduud la leh.
Mid kalena waxay ka barmuudaysaa Garxamar korkiisa. Waxaa loo baahan yahay ciidanka maalin kasta tababarka ka soo baxaya ee militariga, maadaama booliisku uusan waxyadan dabooli karin, in xuduudaha loo soo qorsheeyo. Dal waxaa laga difaacaa xuduudka. Xuduudka waa in ciidan militariga la geeyaa si ammaankiina loo ilaasho, waxyaalahaas dhibaatada weyn ku hayana maaragta looga qabto ummadda. Arrintaasna tala soo jeedin wey. Waxaan kaloo jeclahay halkaa inaan ka sheego, Badbaado waxay ku deeqday shan askari inay halkaan maaragta u qaramayso oo ayadu mushaarkeeda ay bixinayso haddii lahayd. Shantaa askari dadka deegaanka baa keeni doona. Waxaan ka rabnaa wiil aan balwad lahayn oo daadiisu yar tahay oo nin waxyaqaan ah oo akhlaaqiyaadkiisu dhisan yihiin. Marka halkaa marka la keeno, horay kama howlgelaye, waxa weye waa lasoo qaramaynayaa, sharciyad buu soo qaadanayaa, tababarkii baa lasoo marinayaa, deetana deegaanka ku shaqayn doona haddii la haydmo. Badbaada ninka shantaa qof waxay siin doontaa mushahaar inta dowladdu maaragtay ay si toos ula wareegi doonto haddii la haydmo. Arrintaasna arrin jidho weeye. Kulley waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka baa iska leh, cid gooni u leh ma jidho askarahaas shanta askari. Shanta askari marka waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay u qaybino dadka deegaanka, ayagaana soo dooran doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ummaddu dowladnimay rabtaa, laakiin dowladnimadiina ma rabto baa la odhan karayaa. Dowladnimadu waxay ku jiraysaa in dadku cashuurta bixiyo, dadku inuu dowladda la shaqeeyo. Haddii dad yar isku dhaco, markiiba waxaa la dalbanayaa, war dowladdii noo dalb, war ciidan noo keen baa lagu leeyahay. Misena lama ogola dadku inay maaragtay dowladnimadii hoggaansamaan. Dowladdiiba badanaa la eedeeyaa, misena waxaa la rabaa marka eedeyntu inay tahay eedeyn logic ah in la qaato. Badanaa canshuurihii iyo adeeggii lama bixinayo. Saas darteed dadka waxaa la rabaa inay hoggaansamaan oo wixii ku waajibeena ay bixiyaan, wixii ayagu ay leeyihiin xuquuqdoodana inay difaacdaan oo ka hadlaan.